Arrintaasi waxay in ficil deg dega laga sameeyo ayay u baahan tahay, oo guddoonka baarlamaanka u yeero xafiiska hantidhowrka iyo wasaaradda maaliyadda, oo ay caddaato lacagtaa, lacagaha maqan meel la saaro, cidday ku maqan tahay loo yeero. Haddii ay flagrancy sameeyaan ama dembi faldembiyeed ay sameeyeen oo lacag ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ay jeebadaha gashteen, hay-adaha ku shaqada leh loo gudbiyo. Haddii ay xisaab xumo ku maqan tahana, xisaabtii la isla saxo. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanku waa inuu shaqo galaa, guddoonka baarlamaanku waa inuu shaqo galaa, waa inuu hawshiisa ka qabsadaa, waa inuu u yeeraa ciddii ay wax ku maqan tahay. Warbixintan oo hufan oo bayaansanna waa in baarlamaanka la horgeeyaa. Sanooyinkii lasoo dhaafay waa inaan laga harin, oo sanad kasta waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay ahayd inay u gudbiso, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadday u gudbin jidhay, dee waxa weeye waa arrintaa dib eegis baa lagu sameynaya. Sidoo kale xafiiska hantidhowrku sanad kasta xisaab xirka wasaaradda maaliyadda warbixintiisa waa inuu u gudbiyaa guddoonka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda marka warbixintiisii dhowrkii sane lasoo dhaafay, shantii sane lasoo dhaafay, xafiiska hantidhowrka waxaa loo baahan yahay in laga helo arkiifiyada guddoonka baarlamaanka, arkiifyada xafiiska madaxweynaha, arkiifyada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Isla xisaabtan dhaba waa inuu jiraa. Hadda arrintan waa alarming, qalad baa jira. Qaladka jiraa waa inuu meel fuulaa. Ma la isla xisaabtami jiray? Ma la isweydiin jiray waxa maqan? Arrintaasi waa inay meel fuushaa.
Waa gartay. Maxaad ula jeedaa sanadihii dambe lasoo dhaafay dib ha loogu laabto?
Waxaan uga jeedaa, waad ogeyd wasiirkii hore ee Beyle, Doctor Beyle, baarlamaanku hortegey, xisaab xiriyaa la weydiiyey sanooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu yihi: "Waxaan u geystay arkiifiyada guddoonka baarlamaanka, waana lay seexay." Barnaamijga marka lama geyn, lagama doodin, lagama niqaashin si miisaaniyaddaas iyo arrimaha lasoo gudbiyey, tii hore qarashkii baxay, sida loo isticmaalay qarashaadkii baxay, haddii qalad jiro qaladkii la isla eego, deetna meesha qaladkaasi ka jiro la isla soxo. Marka warqadaha la ii seexay buu yiri. Sidaasna ma ahan procedureka iyo habku, ma aha sidaa ma aha. Laba qof waxay isu saxiixaan way ka weyn tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa xagala geel wax gunti la geliyay way ka wen yihiin. Marka waxaa weeye warbixinta uu soo diyaarin jiray waa in laga helaa xafiiska madaxweynaha, waa in laga helaa arkiifyadiisa, waa in laga helaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa in laga helaa guddoonka baarlamaanka xafiiskooda. Barnaamijyadii horena inay ka doodi jireen iyo in kale waa in arrintaa la eegaa. Haddii doodihii iyo wixii qarashaaday meesha ka baxay iyo qaladaadkii meesha dhacay aan meel la saarin, kuwii hore haddaan meel la saarin, kan soo socda meel lama saaray. Mideeda kale waxa weeye transparency-ga iyo accountability-ga waa in xoogga la saara. Madaxweynuhuna berigii xafiiska uu yimid aad buu xoogga u saaray. Maxaa la yihahdaa, Bangiga Adduunka iyo muxuu ahaa iyo World Bankiga iyo IMF tu way kala shaqeeyeen. IFMIS-ka ama financial reformkii la sameeyey, madaxweynaha ayaa wuxuu ahaa, muxuu ahaa, horseed u ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintaasi markay dhacayso, xafiiska hantidhowrka oo kale tartan baa la galay, xafiiska xisaabiyaha guud tartan baa la galay. Tartanka waxaa qeyb ka ahaa World Bankiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiskii madaxweynaha ayaa qeyb ka ahaa. Dad tartamayaala ayaa meeshii, sababtoo ah xafiisku waa inuu noqdaa xafiis madax bannaan, loo tartamay, ku dhaqmaya ahdaafta dastuuriga ee waddanka, sida qodobka 114 ku xusan.
Waa gartay. Sidaan la socono, dalka ma lahan maxkamad dastuuriya. Haddii ay dhacdo in Soomaaliya xafiisyo sare ama dad hore xil usoo qabta ha ahaadaan ama kuwa jooga ha noqdaan, haddii ay dhacdo in musuqa uu xafiisyo sare gaaro, Ama isqabqabsiga uu xafiisyo sare gaaro, dalkii ma lahan maxkamad dastuuriya. Arrimahaasi ka waran, waagaa joogtayna waa ay jirtay, walwal noocee ah laga qabi karaa? Sideese loola xisaabtamaya qofka?
Waxaa loola xisaabtamayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo ayaa horta waxa weeye qaabka ay u shaqeyso waxa weeye qaladka dhaqaale ama muxuu ahaa markii qof lagu helo ama hay'ad lagu helo xatooyo xoolo dadweyne, xafiiska dhowrka ayaa galdacwadeed u gudbiya, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, xafiiska xeeraalinta. Xafiiska xeeraalintuna ballan buu ka qabtaa maxkamadda. Deetana waxaa ku markhaati furaya oo ku caddeynaya hay'addii ama shaksigii xatooyo xoolo dadweyne sameeyey xafiiska hantidhowrka. Haddii qofku sharciga waddanka, muxuu ahaa, ii sheeg, civilka ama uu dhib geysto, waxaa soo gudbinaya CID daa soo gudbinaysa. CID da qofkii lagu xereeyaa, galdacwood baa la furayaa, waxaa loo xalaaleynayaa xeeraalinta iyo maxkamadda ayaa loo xalaaleynaya. Marka sidoo kale xafiiska hantidhowrka wuxuu u xalaaleynaya galdacwadeed, maxaa la yihahda, xeeraalinta iyo maxkamadda. Markii looga yeerana markhaatuu noqonaya.
Muddaad ahayd hanti dhowro qaran, arrinta Soomaaliya iyo si guud howlaha Soomaaliya, maaliyadda ha noqoto, dhinacyada dowladda aad baad uga warqabtaa, iyo Soomaaliya oo markaa laftirkeedu loo tiiriyey in dalalka musuqa uu daashaday ay ka mid tahay, walow soo kabasho fiican ay jirto waayadan. Weli Soomaaliya oo sidaa musuq loogu eedeynayo, ma dhacday mas'uul maxkamad lasoo taagay, mas'uul lagu eedeeyey oo si toosa farta loogu fiiqay? Ma dhici waxyaabahaasoo dhan ma?
Horta midna laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Mid waa arrin, muxuu ahaa, dowladda iyo arrimaheeda ah iyo qaabka ay ula falgelayso musuq maasuqa. Midna waxa weeye hay'adaha donorska ah ama deeq bixiyayaasha oo inta badan Soomaalida isaga eedeynaya waa dad musuq maasuq dilooday, musuq maasuq dilooday. Anigu waxaan qabaa hay'adaha deeq bixiyayaasha ah intaasoo bilyan ayaa magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa, less than, in ka yar laba 2% ayaa waddanka soo caga dhigta. Inta kale iyagaa tashiilaadkooda iyo howlahooda u qabsada. Waxay Soomaaliya usoo diraan field services oo warbixino kooban buuxiya. Deetana markay buuxiyaan baa waxaa la yihahdaa waddanka Soomaaliya waxaan siinay intaasoo lacag ah ayaa European Union ku bixiyey, African Development Bank uu bixiyey. Lacagtaa meel laguma sheego, dhaqaalaha meel laguma sheego. Dhaqaalahaasi marka ma aha inuu kulligeed Soomaaliya ku maqan tahay, maba soo gaarinba. Waxaan aaminsanahay 2% ayaa soo gaara. Inta kale waxa weeye hay'adaha donorka ayay gadaal ugu noqotaa, ay ku maqan yihiin. Lacago badan oo waxaa jira Soomaaliya loogu deeqo oo mashaariic in loogu fuliyey ay ahayd, oo sanadku markuu dhammaanayo lacagtii dib loo celiyo, sababtoo ah waxaa la waayey qaab lagu socodsiiyaa la waayey. Waxaana inta badan sameeya donorskaa sameeya lacag badan oo loo Soomaaliya loo allocate gareeyey, loo meel loo saaray, la yiri lacagtaa ummadda waxa lagu qabto, ama abaaraha wax lagu qabto, ama arrimo kale wax lagu qabto, ama COVID-19-ka wax lagu qabto. Lacagihii inta badan dib bay u noqdeen. Wax yar baa laangareeyey oo waddanka yimi. Intii timidna waxa weeye Soomaaliya gudaheeda waxa weye qaab la isula xisaabtamaa jira. Innagu haddii aan shuruucda aan haysano aan sida ay tahay ugu dhaqanno, wasiirka maaliyadda hadda Doctor Cilmi waa nin muddo waxaan ka shaqeynayay arrimahan maaliyadda ka shaqeynayey, wuu garanayaa arrintan sida loo toosiyo, qaabka la isula xisaabtamo wuu garanayaa. Waxa weeye waxaan qiyaasayaa inuu meel marin doono oo uu ku dhaqmi doono ahdaafta iyo shuruucda waddanka u yaalla. Madaxweynuhuna waxuu ahaa shaksigii markii uu yimid xafiiska 2012-kiiba bilaabay in uu financial statement, Maxaa la yihahdaa, ii sheeg, public finance reform in Soomaaliya lagu sameeyo oo IPSAS-ka hadda, IPSAS financial statementiga waddanka laga isticmaalo, isaga la-aantii ma uusan imaadeen. Xisaab xirada waddanka dibaddiisa lagu soo sameyn jiray 12-kii, 2012-kii inta ka horreysay. Isagaa u horreeyey oo madaxweyne ugu horreeyey yiri waddanka xisaab xir waa in lagu sameeyaa, mideeda kale lagu sameeyaa, miisaaniyadda waddanka waa in lagu diyaariyaa. 13-kii hal waddanka lagu diyaariya, 14-kii waddanka lagu diyaariya, 15-kii, lix, saasay ahayd.
Waa gartay. Adigu intaad joogtay xafiiska, ma is leedahay, dabcan maadaama sanadba sanadka ka dambeysa Soomaaliya ay isa sii bedeleysay, wax badana laga bedelaya hanti dhowrka iyo sida iminka uu shaqeeyo, mise jiraan kiisas la xiriira ama u muuqda sida midkan hadda xafiiska hanti dhowr ka soo baxay oo kale oo aad la kulantay oo dhacay?
Sanad kasta anigu waxaan gudbin jiray hay-adaha ay wax ku maqan yihiin. 3 biloodle report aan gudbin jiray. Waxaan gudbin jiray warbixin ama audit aan caadi ahayn baan gudbin jiray. Sanad kasta xisaab xirkiisa ama waa ka horreyn jiray ama waa la socon jiray. Madaxweynaha wuxuu access u lahaa oo uu heli jiray hay-ad kasta sida ay wixii la sii ula falgashay. Haddii cidi wax ku maqan tahana, qaabkay ugu maqan tahay waa laga soo celinayaa hay-addii si qaldan wax u isticmaasha. Daqli la qabtay hay-adda isticmaasha dib baa looga soo celin jiray. Hay-ada waxaa jira ku dhiirada inay isticmaalaan daqliga ay qabtaan oo waxay ku leeyihiin waxaan u baahanay, baahidayda ka badan ama culays baana soo fuulay. Dib baa looga soo celin jiray. Miisaaniyadda waxaa idinkugu jira unbaad isticmaali kartaan, idinkoo soo maraya xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah qaabka loo sameeyo waxa weeye warrant ayay soo qoranaysaa hay-addii. Markay warrant soo qodato, F3 iyo F16 baa loo sameynayaa oo xisaabiyaha guud, kadibna sidaasi bangiga kaga baxaysaa wixii loo ogolaaday oo ugu jiray miisaaniyadda. Laakiin hay-addii ku takrifal samaysa oo xisaab aan miisaaniyadda ugu jirin iyadoo daqli la qabtay isticmaasha, taasi flagranza weeye, waa la isku qabsan jiray waana laga soo celin jiray.
Ugu dambeyntii, maxay tahay aragtidaada iyo ra'yiga aada hawada u marin lahayd, maadaama ninka wararka ugu weyn ee taagan dowladda Soomaaliya leeyahay warbixintan meelo badan ay taaban kartaa oo warbixin xasaasiya la leeyahay? Maxay tahay baaqaaga iyo aragtidaada, maxaad ku biirin lahayd?
Aragtidayda waxaan qabaa reportka hadda xafiiska hantidhowrka uu ka hadlay waxa weeye 2003 iyo 21-kii xisaab xirkeedii qaladaad ka jira. Waa in ay la geeyaa guddoonka baarlamaanka, loo gudbiyaa lifaaqa xafiiska hantidhowrkana meesha loo gudbiyaa, deetana baarlamaanka ay ka furaan dood, ka furaan, soo taxliiliyaan, guddiga maaliyaddu ay soo taxliiliyaan qaladaadka, ay soo point gareeyaan, dib ugu soo celiyaan baarlamaanka guud plenary-giisa, loo yeeraa ciddii qalad ama flagranza ku jirta, loo yeeraa, la saxaa, lala xisaabtamaa, ay dadku sharciga ka baqaan. Laakiin haddii report iyo sheeko lagu akriyo, idaacad lagu akriyo, waxaa ka wanaagsan madaxweynuhu waa inuu helaa. Qofka ugu horreeya helaya reportka waa inuu noqdaa, waa inuu asiga ay ka timaadaa xafiiskiisa: hebel ha loo yeero ama heblaaye ha loo yeero ama hay-adda halala xisaabtamo, si adag ha loola xisaabtamo. Wixii nagu soo noqonaya annaga ka waddan ahaan, intii ay waddan kale ay ogaan lahaayeen, inagu horta marka u horeysa waa inaan, maxaa la yihahdaa, madaxda waddanka ugu sarreysa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, guddoonka iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay og yihiin hay-adahoodu qaabkay u dhaqmayaan, cidda qalad ku jirta, sida loola xisaabtami lahaa. Haddii hay-ad ay wax ku maqan yihiin ama qandaraas si qaldan loo saxiixay, qandaraas si qaldan Loola falgalay uu jiro oo heshiis dheef wadaag ah miiska hoostiisa lagu kala saxiixday. Dee anigu sidii aniga kuu sheego ku yiri, xagalo geel wax gunti la geliyay way ka weyn, waa in lala xisaabtamaa, loo u yeeraa ciddii markaa wax ku maqan yihiin. Haddii laakiin la aamuso, dee shibi waa raalli.